Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, maanta iyo cashar cusub. Waxaan maanta qaadanaa cashar ka mid ah casharaantiinii imtixaana ahaa inoo socday. Waxaynu sameyn doonaa cashar loo yaqaano candle theory guide. So waxaan doonaa markaa casharkiina hore candleka aynu kaga hadlaynay inuu kasii dabageyno. So markaa candlestick-ga ayaan doonaa inaynu akhrino si advance ah. Waxaan doonaa markaa inaynu 4 ilaa 3 candle oo muhiim u ah maalinimadeena fahamta marka dailyga la joogo inaanu si fiican iskula eegno si aynu aan usii qiyaasi karayno maalinta kusii xigta amba next day qaabka noqon doonta aan usii qiyaasi karayno. So maalmahan waxay kala bixi doonaan maalmo aynu doonno inaynu trade garayno iyo maalmo aynaan doonayn aan iska ilaalino trade inayna qaadano ilaa ay shuruudo aynu buuxino. Waayo, so haddaynu ta ugu muhiims ta koobaad haddaynu isla eegno, waxay noo noqonaysaa waxa weeyaan expansion higher. Mar kaste oo suuqu isku fidinayo waxa weeyaan dusha sare, waxa weeyaan expansion uu inoo sameynaya higher, maalinimada ku xigta waxaan sii rajeynaa suuqan inuu bullish sii socdo. So marka mar kastaad aragto suuqaadu inuu isku fidinayo dusha amba halka sare isku fidinayo, waxaa ka fikiraysaa waxa weeyaan candleka dailyga maalinta ku xigta inuu noqdo bullish noqdo, inuu bullish noqdo. So marka laba meelood bay ka eegi karnaa. Waxaan ka eegi karnaa bodyga, sidoo kale waxaan ka eegi karnaa wick-gaan ka eegi karnaa. Laakiin mar kasta oo waxaad ogaataa wick-gaaga waxa weeyaan lagu dul xidhmo waa guarantee weeyaan, macnaha 100% waa guarantee weeyaan. Haddii bodyga oo kale in yar lagu xidhmo amba waxay noqon waxyaabo kala duwanaan kartaa. So marka iyaga laftirkooda waxaan u eegi doonaa colorka iyo waxyaabahaas aan kala eegi doonaa maalinta ku xigta, waan isla eegi doonaa dhammaantood. So marka maalintani waa markastoo suuqa uu expansion higher uu sameeyo, markastoo dusha isku fidiyo, waa markastoo raadinayno maalinta ku xigta inay bullish noqoto. So tusaalehena koobaad haddaynu isla eegno, waxaan arkaynaa waxa weeyaan mar walba suuqu uu isku fidinayo halka sare. Maalintan oo kale suuq muxuu sameeyey? Wuxuu ku dul xidhmay waxa weeyaan expansion higher buu sameeyey, expansion sare uu sameeyey. Maalinimadii inooga sheegtay maxay noqotay? Waxay noqotay maalin bullish ay noqotay. Intan oo keliya ma tusaalahan baynu haysanaa, tusaalahan baynu haysanaa, tusaalahan oo kale ayaan haysanaa oo isaga laftirkiisa qurux badan. Waxaan haysanaa tusaalahan oo kale ayaan haysanaa. Markastoo suuqa uu expansion uu sameeyo, expansion oo xagga sare uu ku sameeyo. So marka mararka qaar waxay isweydiin kartaa, ka waran wick oo kale haddaan lagu dul xidhmin? Waa caadi haddaan wick lagu dul xidhmin, laakiin qasab weeyaan bodyga lagu xidhmo, candlekuna isku midab ahaadaan, candlekuna isku midab ahaadaan. Haddii bodyga waxa weeyaan lagu dul xidhmo, same colorna ay yihiin, waxa weeye waa guarantee weeyaan isaga laftirkiisu. Haddii wick lasii dhaafana, 100% sna waa guarantee weeyaan. So way jiraysaa waxyaabaha aynu iska ilaalin doono oo ay kamid tahay seek and destroy oo kale. Waayo, haddii aan kusoo noqono markaa candlekeena labaad, candlekeena labaad wuxuu noqonayaa intan cagsigeedun buu noqonayaa. Waay, okay, so candlekeena labaadna intan cagsigeeda ayuu noqon doonaa. Waay, so candlekeena labaad muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa isaguna, okay, furana toolska. Okay, so isaguna wuxuu noqonayaa waa expansion low, inuu suuqu markasta isku fidiyo, inuu xagga hoose isku fidiyo. Oo kii hore cagsigiisu muxuu ahaa? Cagsigiisu kii hore wuxuu inoo ahaa in aynu sameynayno amba raadsanayno maxay? Aynu raadsanayno bullish. Kana wuxuu inoo noqonayaa bearish buu inoo noqonayaa, saad xaggaad ka arkayso. So marka qaabkan waxaad ku isticmaali kartaa, uguna fiican aan aadna ugu isticmaalaa ka Xamse ahaan, waxa weeye waa dailyga, daily candleka. So marka daily candleku waxyaaba ugu muhiimsan weeyaan ee haddii ka trader ahaan aad maalinimadaada aad si fiican boardga aad u akhrisan karto amba candleka aad akhrisan karto, aad wax badan ka faa'iidaysid, wax badan aad ka faa'iidaysid.
Way so marka halkan waxaan ku aragnay, saaxiibayaal, suuqa wuxuu sameynaya uu ku inoogu hoos xidhmay xaggan oo kale, inoogu hoos xidhmay halkan oo kale, area oo kale uu inoogu hoos xidhmay. Walow dee ay qasab tahay markasta inaad u akhrido biaska suuqa. So marka maalintan oo kale definitely waxbaa sababay in uu suuqu dib ugu noqdo. Laakiin maalmadan waynu way haysanaa suuqu marka labaad fair value gapkan soo buuxinayay. So marka almost waa shaqo lasoo qabtay. So maalintaasoo kale haddaad tirahdo waxaan sii trade garaynaya bearish, ma noqonayso, waayo maxaad kasoo jeedaa? Biaska. So marka waxaad ogaanaysaa wax walba suuqa ugu muhiimsan waa maxay? Waa biaska. Inaad fahansan tahay, inaad biaska fahansan tahay, inaad sii qiyaasi karto, waxaasoo dhan waxa ugu muhiimsan weeyaan. So kan aynu isticmaalna waa maxay? Waa as a confirmation, waa confirmation dheeraada weeyaan, laakiin maaha waxaan biaskeena aynu ku dhisi karno. Biaska waxay u baahan tahay rules kala duwan baa u baahan tahay inaad isticmaashid. Waayahay, expansion low xaggan. Kan kalena waa maxay? Isna waxa weeye waa aim for range low high. Marka aad suuqu reversal inoo sameynayo xaggan oo kale, muxuu inoo sameynaya suuqu? Wuxuu inoo sameynaya aim for range. Markasta suuqa aad doonayso lagu hoos xidhmo, structureka lagu hoos xidhmo, waxaad target garaysanaysaa maxay? Waa lowgan. Waayo suuq muxuu ku guuldaraystay? Wuxuu ku guuldaraystay inuu highgan ku dul xidhmo. So marka waa expansion highgii oo fail garoobay weeyaan. So marka maxaa la aadi doonaa? Waxaa la aadi doonaa in structurekan hoose suuqu lasoo liquid gareeyo, in structurekan hoose suuqa lasoo liquid gareeyo. Okay, tusaalayaal meelaha areayooyinka reversalka oo kale aan ka raadin karnaa. Waad aragtaa halkan oo kale. So muxuu sameeyey? Uu ku hoos xidhmay, kadibna maxaa la target garaystay? Lowgiiba ugu hooseeya la target garaystay. So marka wax qurux badan isagana aynu ku ogaan karayno. Waay, kana waa cagsiisa oo isagoo high ah, waxa weeye isagoo lowga hoose soo qaaday, kadibna highga sare target garaysana weeyaan. Waxaa la mid ah structureyada oo kale ka heli karnaa meel halkan oo kale, meelaha reversalka bullishka ka dhaco aynu isagana raadsanayna. Waa halkan oo kale suuqu structurekan, walow candlekaas uu ahaa newska ahaa, laakiin haddana waxa weeyaan waan isticmaali karnaa. Waxaan kaloo isticmaali karnaa structurekan oo kale, liquidity oo soo qaaday, kadibna uu ku dul xidhmay ilaa liquidity ka sareysana laga soo qaado. Way haddaba muhiimadda ugu weyn waxay ahayd aan videogan u sameynay waxay ahayd inaad saddexdan qodob ila labadan qodob kale aad ila fahantaan, waayo labada hore video horaan kasoo sameeyey. Waa maxay? Waa seek and destroy. Hadda waxaan soo baranay maalmaha aynu trade garaynayno, sax? Waxa iyaduna muhiima maalmaha inaan trade garaynaynin ogaano. Waa very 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 important weeyaan inaad garanayso maalmaha aanad trade garaynayn, maalmahaad wax weeyaan aad lacagtaas ka dhaafayso, aad lacag kala raadsanayso oo kale. Waa muhiim weeyaan inaad si fiican maalmahaas oo kale aad u kala barataa, waayo haddii maskaxdaadu ay u shaqayso uun saa trade loo qaataa, eeg, maskaxdaada keliya hadday u shaqayso sideebaa trade loo qaataa, maantoo dhan aad ka fikirayso, waxaad u program aad maskaxdaada saaraysaa in markasta aad pressure saarto maskaxda, kadibna aad trade qaadato. Waayo maxaad maskaxdaada u develop garaysay? Waxaad maskaxdaada u tababartay waxa weeyaan inaad markaste aad qasabtid. Waxaad ka fikiraysaa kuwa saa trade loo qaato, saa best trade loo qaato. Weligaa isma weydiinaysa saa worst trade la iska ilaaliyo. So sidee baan iska ilaaliyaa tradeada ugu xun? Sidee baan iska ilaaliyaa maalmaha suuqa caajis badan ka jiro? Maalmahee baanan trade garaynayn? Yes, waxa su-aalahaas waa important weeyaan inaad isweydiiso weeyaan, fahanti? Maalintee baan trade garayn karaa, maalintee baan ise trade garayn karayn? Okay, maalmaha inaan trade garaynin waxa ugu horeysa maalintan oo kale. Markaad aragto candlekii kaa horeeyay oo seek and destroy sameeyey, maalinta ku xigta waxa weeyaan waa maalin aan la saadaalin karin jihada suuqa aadayo. Okay, seek and destroy waa maxay? Seek and destroy waa maxay? Wax kale maaha, waa suuq hal maalin amba hal session gudihii raadsaday, highgan sana highgana soo qaaday, lowgana soo qaaday, dhexdana ku xidhmay in the middle of nowhere, fahantay? Maalinimadaas maalinta ku xigtoo kale lacag trade lacagta waa iska deynaysaa. Waxaad raadsanaysaa Lacag kale raadsanaysaa oo iyadu ku siinaysa scenario fiican ku siinaysa. So marka maalinta la saddexaad marka sugto ayaad maalinta saddexaad oo kale jihada daacadaad soo kala trade garan kartaa. So maalmahan suuqa way ka dhacaan, welina siibaha maalmaha news oo kale. Okay, meedahay? Okay, waa kan. So maalinta hore kale maxaa dhacay suuqa? Maalinta hore kale suuqa waxaa dhacay in suuqani halka muxuu sameeyey? Second distribute sameeyey. Maalin bullishnima weeyaan, laakiin lowgiina uu qaaday, highgina uu qaaday, labadiba inta waxaana ku xidhmay dhexda ku xidhmay. So maalinta ku xigta, si kasta jihada kugu saxsan tahay ama biaska ama meelahaas liquidity ku haysatid, maalinta ku xigta ma qiyaasi karaysid, masi qiyaasi karaysid. Suuqu buy noo aadi karaa, sell aadi karaa. So maalmahaas oo kale maxaad samaynaysaa? Maalmahaas oo kale waxaad trade garanaysaa lacaga kale iska trade garanaysaa maalinta ku xigta ilaa suuqu uu ka caddaa jihadiisa uu ka caddaanayso. Maalintan oo kale maxaa dhacay? Halkan suuqa kama soo qaada buy, waxa sugaysay fair value gap baa sugaysay. Candleka muxuu sameeyey? Oo 4 hour baan joognaa. Candleka muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey inuu seek and destroy xaggan hoosena u qaaday, kana u qaaday, dhexdana ku xidhmay. So markaa waxaa sugaysaa in isaga lagu sii dul xidhmo. Laba candle baa sugaysaa 4 hour ah, kadibna waxaad sii rajaynaysaa in isaga lagu sii dul xidhmo. Markaasoo kale suuqu jihadiisuu ku aaday 100%. So haddaad dhan keli daily candle joogto, maxaad sameynaysaa? Waxaad sameynaysaa inaad maalinimada ku xigtaa sugto. Haddaad 4 hour joogtan, maxaad sameynaysaa? Waxaad sameynaysaa inaad labada hal candle oo 4 hour aad iska sugto amba lababa ilaa jihadu kaaga caddaanayso. Waay, maalmaha kale aynaan trade garaynin waxaa ka mid ah consolidationka, waana muhiim weeyaan. Consolidationka waa maxay? Waa maalin ku fashilantay inay highgana qaado, lowgana qaado. Okay, hadday bullish tahayna ku fashilantay inuu suuqani expansion high inoo sameeyo amba expansion low, labada mid inuu suuqu inoo sameeyahay. So maalintaas suuqu dambe waxa weeye labadaasba waa liquidity inoo noqon karaa. Suuqu at same time areadan uu raadsan karaa, si lamid ah xaggan sarena uu raadsan karaa. So maalintaana waxaad consolidation waa iska ilaalinaysaa, amba candleka noocaasa 4 hourka isaga laftirkiisa consolidation haan waa iska ilaalinaysaa. So marka way badan yihiin. Candlekan oo kale ka mid ah. Waxaa ka mid ah maalmaha ay isku dhex jiraan candleladu, maalmahan oo kale ka mid ah. U fiirsa areadan oo dhan. Waxaa ka mid ah candlekan structurekan, kan u fiirso, candleka u fiirso. Waa sababahan doonaya inaan kaaga digo, ma fahanti? Hadda candleka muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey kani hoosna muu raadsan, highna muu raadsan. Maxaa wixii ka dambeeyey maxay noqdeen? Waxay noqdeen consolidation bay noqdeen. Suuqa muxuu consolidation buu galay. Okay, maalmo kale haddii raadsano way buuxaan, in badan baana suuqa laga helaa. Siiba ahaan daily candleka ayuu badan yahay. Waxaa laga yaabaa maalmahan oo kale 4 hourkaaga oo kale inaad aragto halkan oo kale, inaad aragto inuu dailyga yahay consolidation uu yahay. So marka waxyaabahan u baahannahay inuu iska ilaalino, waxyaabahaynu u baahannahay inaynu maalmaha iyadana iska ilaalino. Maalintan oo kale lamid ah, inkastoo lowgaa hoose qaaday, laakiin maalinta ku xigta eeg koos xanatay, sell may aadin, bullish fiicanna may aadin labadaba. Amba waxa weeyaan liku waxa kaga dhashay baa saad kan lagu samaysay, waxaa ka dareemaysa inuu gap ku furmay maalintaas. Maalintan oo kale lamid ah waxaa ka dhig si hadda ma 4 hour baan joogaa, markaa candlekaasa lamid ah. Hadduu daily yahayna maantaasoo kale lamid ah. Waayahay, hadduu daily yahayna markaasoo kale lamid ah. Okay, haddaynu socono tusaalayaal badan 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 baynu ka helaynaa, badan aynu ka helaynaa oo suuqu san oo kale inoo sameeyo, inta badanna wuu sameeyaa. Kan laftirkiisu waa rebalance. Wax mushkilada bal halkaasoo kale suuqu markuu gap weyn u dhexeeyo kale waa qasab rebalance buu iska noqonaya.
Marka rebalance laga reebo, laakiin candleska noocaasa halkaa u fiirso, highgaas ilaa lowga hoose imse candle baa ku jira? Imse candle ayaa ku hoos jira? So dhammaantood waa maxay? Waa consolidation bay dhexda ugu jiraan. So marka waxyaabahaas maxay ka anfacaysaa? Waxyaaba yaroo fudfudud oo aad ku baranayso maalinta trade garaynayso iyo maalinta aad trade garaynayn. So saaxiibayaal, intaasaan kusoo koobaya videogeena maalinimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.